Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa halkani waa barta YouTube-ka Facebook aan kulena maalinba nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya hawada Soomaaliya oo mar kale Somaliland ay sheegtay inay qalqal gelisay diyaarado isku dhici gaaray ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday safar ku tegi lahaa magaalada Garowe sababo amni awgeed. Ayadana waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dastuurka madaxweynaha Soomaaliya isbedel ku yimid. Ayadana waan kusoo qaadan doonaa maxaa ku qasbay inuu dastuurka isbedel ku yimaado ama inuu baaqdo kulanka baarlamaanka la rajeynayo inuu beri dhaco. Barnaamijyadaas iyo wix kaloo nagu soo kordhinta barnaamij ku jirna ayaa daawan doontaan. Barnaamijka meel fog gaarsiiye, share gareeya. Waxaan ku hormaraynaa hawada Soomaaliya mar kale ayaa markaas isqabsi ka bilowday. Waxaa la yaab leh marka in Somaliland ay mar kale sheegtay in hawada Soomaaliya qalqal ay gashay. Waxay leeyihiin hawada qalqal ayay gashay, waxaana ka dambeeyay leeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay hawada Soomaaliya qalqal ayay gashay, laba diyaarad ayaa isku dhici gaartay, waxaana ka dambeeya leeyihiin maamulka hawada ee fadhiya Muqdisho. Waxay leeyihiin Somaliland ayaa dadaal weyn samaysay, islamarkaana isku dayday inay kala xaliso, waxayna xiriir la samaysay labada diyaaradood isku dhici raba mid ka mid ah. Laba diyaaradood waa kuma? Waa Ethiopian Airline iyo Emirates Airline. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay mar walba Imaaraadka iyo Itoobiyaanka ama Qatar iyo Itoobiyaanka isku dhaco, diyaarado walba marka isku dhici rabo maxaa Etoobiya ku daray? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan in Somaliland loo qalqaalinaya in hawada Soomaaliya weli ay maamulayso ay mees ka cad. Marka waxay leeyihiin maamulka Muqdisho fadhiya ayaa sababay inay laba diyaarad mar kale isku dhici gaaraan. Kadibna Somaliland waxay xiriir la sameysay diyaaradda Ethiopian Airline, waxayna u sheegtay in uu kor uga baxo hawada lineka maadaama ay diyaaradda kusoo jirto Imaaraadka laga leeyahay. Kadib waxay sameeyeen leeyihiin duuliyihii diyaaradda Ethiopian Airline wuxuu kor u baxay 39,000 oo feet oo hawada kor uga baxay. Markaas kadib diyaaradda kale safe ayay ku martay. Saas ayaa Somaliland labada diyaarad ku kala badbaadisay. Oo waxyaabaha layaab kale Somaliland kasoo yeeraya. Marka hadda ka horna waxay sheegeen in laba diyaarad isku dhici kara. Marka meesha waxaa ka muuqato mar walba diyaaradaha isku dhacay Ethiopian Airline ku jirto. Marka horena waxaa ku jirtay Ethiopian Airline oo waxay leeyihin Qatar Airways ku dhici rabeen. Haddana waxay leeyihin Ethiopian Airline ku jirto, waxayna ku dhici rabeen Emirates Airline. Taas ayaa shakiga keenayso in mar walba la yihahdo diyaaradaha hawada Soomaaliya isku dhacaya waxaa ku jirta Ethiopian Airline. Marka qorshahan waxaa muuqato inay tahay qorshe lasoo wada degay oo markaasi hormuud ay ka tahay dowladda Etoobiya, maadaama ay leeyihiin Somaliland weli awood ay leedahay, heshiis in lala galo waayo, waa in qorshooyin kale la sameeyo, waa in sidii la rabo markaasi Somaliland loo sameeyo. Arrintaasa marka waxay noqotay layaab. Layaabkaas wuxuu keenayaa marka in dowladda Soomaaliya oo hawada ka guurtay qaabka ay u isticmaasho Somaliland ee ahaa halow halowga, sheegtayna inay qabka internetka casriga u guurtay, ayaa hadda waxa soo baxayso in arrintan mar kale Somaliland ay leedahay weli hawada annaga ayaa qasayno, laakiin markan waxay leeyihin dowladda Soomaaliya ayaa qastay, annagaa badbaadinay. Taas marka waxay kutusinaysaa in arrin wax saxa aysan haynin Somaliland. Waa arki doonaa haddii ay Somaliland barnaamijkeeda kusii socoto iyo in markaasi lasoo afjari doono mar kale, ama waxaan ay sheegaysaba ay tahay been oo markaasi ay dadka propaganda ay ka gadaysa inay tahay. Ayadana insha Allah halkan idinkula wadaagi doonaa, waana soo xaqiijin doonaa wax alla waxay sheegatay Somaliland. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar u wajahnaa magaalada Garowe. Shir ayaana halkaas ka dhacaya la yiri. Shirkaas ayuu rabay inuu ka qayb galo, laakiin hay-adaha amniga ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaysan u wanaagsanayn inuu tago magaalada Garowe. Magaalada Garowe marka hadda kahor wuu tagay markii Siciidana la calimasaarayay, markaasna waxaa waye dhibaato ma jirin oo waxaa laleeyahay uu ku dhiiraday madaxweynaha Soomaaliya inuu tago kana qayb galo calimasaarkii Siciidani. Hadda muxuu u diidan yahay ayaa laleeyahay. Marka hay-adaha amniga waxay leeyihiin markaas ma jirin khilaaf dastuur ku saabsan, wuu jiray laakiin san uma weyneyn hadda. Laakiin dowladdu waxay ku dhiiranaysaa in khilaafkani ay markaasi awood u yeesho, isla markaana ay ku adkeysanayso in maxaa la yidhaha khilaafkan uu sii socdo. Taas marka waxay keenaysaa in hay-adaha amniga ay uga digeen dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaasi suuragal ahayn, waana inuu ka fogaadaa oo markaasi laleeyahay suuragal ma aha oo xaaladaada amni ayaa halis ku jirta, mudane madaxweyne, ka fogow arrintaasi. Tii marka waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u hoggaansamaa leeyahay inuu ka baaqsado safarkaas ku tegi lahaa magaalada Garowe, isagoo u hoggaansamaya hay-adaha amniga go-aanka ay soo saareen, maadaama hadda uu jiro isqabqabsi weyn. Siciidanna uu soo saaray bayaan ah in dowladda Soomaaliya uu kasoo horjeedo oon u adkeysan jirin, u adkeysan doonin qorshooyinka socdo, isla markaana ay tahay arrin aan loo dulqaadan doonin haddii dastuurka lacala la dhamaystiro Puntland inay go'i doontana uu sheegay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay waxaa la baajinayaa kulankii baarlamaanka beri Arbaca yeelan lahaa, isla markaana laga rabay in markaasi lagu ansixiyo ama afarta qodoba dastuurka lagu dhamaystiro. Qodobada dastuurka waxaa leeyahay waxbaa laga bedelay oo madaxweynaha wuxuu ogolaaday in saddex xisbi la sameeyo, in lagana gudbo labada xisbi oo marka hore ay culeys ku noqotay. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne loo gudbi doono oo la iska dayn doono madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, taasoo iyadana mucaaradku ay soo dhaweynayaan. Laakiin wuxuu ku daray in madaxweynaha uu markaasi awood yeelan doono, ra'iisul wasaarahana asagoo magacaabi karo uuna markaasi xil ka qaadi karo. Taas ayaa ku jirto. Midda kalena oo weli ku adkaysan waxay tahay in arrinta maxaa la yidhahdaa qof iyo cod loo gudbi doono, aan mar dambe lagu laaban doonin teendhadii ama baarlamaanka gudihiisa, isagoo markaas sheegay in mar walba dowladdo ay dhaqaalo ku bixiyaan qofkii ay rabaan ay soo saaraan, Markaasna ay la macaamilaan oo la yidhahdo dowlad shisheeye ayaa madaxweyne hebel wadato, dhaqaalahaasna laga gudbi doono, dadka ay ku kalsoonaan doonaan inuu codkooda ay helaan. Taas marka waxaa leeyahay waxay muujinaysaa in qofka qof walba codkiisa inuu helo waa wax wanaagsan, laakiin mucaaradkii ayaa ka dusan oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh asagaa is dooranayo, meeshan asaga kusoo baxayo, dantiisoo wataa, qorshooyin asaga u gaaro wataa. Waxyaabahaasa mar walba dadku isweydiinayan. Marka arrimaha baraha bulshada laisdhex maraya waxay tahay in la iska daayo arrimahan oo dastuurka laga tanaasulo ayay qabaan mucaaradka, ayagoo ku adkeysanaya in waqtiga dastuurka la dhamaystiri lahaa aan la joogin. Waxay kale sheegayaan in dastuur cusub la keensaday oo madaxweynaha Soomaliya dastuur oo jeebkiisa kala soo baxay. Taasna suuragal ma ahayn oo dastuurku qof shaksiya ma samayn karo mana bedeli karo. Dastuurka marka la bedelayo waxaa ku qoran qodobkiisa 132aad in afti dadweyne keliya lagu bedeli karo dastuurka, oo aan qof shaksiya ama gruub gaara uusan bedeli karin. Taas marka dadka shacabku ay ka hoos baxsan tahay. Waxaa marka mucaaradku ay ka dhaadhic qof inuu iska bedesho wuu ka wen yahay. Ma dhici karto inuu qof inta dastuurka oo asaga keliis gacantiis ku qorqorto uu iska bedelo, suuragal ma aha. Waxay u baahan tahay dastuurka marka la bedelayo in dadweynaha ay dhahaan dastuurka nagala bedelo, afti dadweyne loo gudbo, kadibna codsiga dadweynaha la tixgeliyo, saas dastuurka lagu bedelo. Laakiin qodobo ka bedelay madaxweynaha Soomaaliya, qodobana ku daray, taasi suuragal maba samayn karaba. Ururaan samayn karin, laba ururaan samayn karin, madaxweyneaan samayn karin, wax suuragal amaha. Qorshaha ku qoran waxay tahay dastuurka in hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay dastuurka in baarlamaanka sagaalaad oo ansixiyay, way suurageli weysay. Wuxuu ku wareejiyey baarlamaanka 10aad, wuxuu yidhahda waa in ansixisaan, asagana uu saxiixay. Haddana waxaa la yidhi baarlamaanka 10aad uu dhamaystiri waayo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi haddana annaga waa dhamaystiri weyne, baarlamaanka 11aad saxiixay, madaxweynaha Maxaa Cabdullahi Farmaajona uu saxiixay. Waqtigaas sidii looga gudbay. Haddana waxaa leeyahay madaxweynaha hadda joogo waa inuu ka gudbo, haddana madaxweynaha kale usii gudbiya. Marka waxay noqonaysaa ijidan kujide waa gacmadaalis Soomaalida dhahan, mar walba mar ka dambeyso in madaxweynaha kasii dambe usii dhiibo culeys ay ku keenaysaa Soomaalida. Marka dastuurkan ummadda lagu wareeriyey in hal mar la dhamaystiro way fiican tahay, laakiin dadka wax yaan laga dhaadhicin in dastuurkan wax lagu daray ama wax laga bedeli. Lagama bedeli karo, sharcigana ma qabo, qofna ma samayn karo inuu wax asaga wixii asaga dan u ah inuu meesha geliyo. Matalan hadda madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne way ku qorantahay dastuurka, laakiin mid asaga ku darsado ma aha. Taasna mucaaradku ma cuntamayso, waxay leeyihin suuragal ma aha, oo beelaha qaar ayaa u arko in arrintaas ay soo cuntumayn. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee dastuurka iyo qorshihiisa meesha ku dambeeya. Haddii lacala dastuurka beri la fariisto oo laysku dayo in la ansixiyona, culeys ay keeni doontaa. Oo hadda waxaa leeyahay madaxweynaha qodobada qayb ka mid uu ka bedelay, qaybo kalena weli way dhiman yihiin, oo mucaaradka inay soo fariistaan ayaa dhici karto oo markaas go-aan loo dhan yahay laga gaaro. Ayadana waa arki doona waxay halkan kusoo kordho. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiye. Tani kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.